Howl baanu nahay, isku dhibaataanu nahay, waxaanu ku kala duwannahay waa xoogaagaas kan reerka ah helaya, kana reerkaa leh. Inta kaleo dhan iskaga mid baanu nahay. Dad waxaanu nahay ka soo daalay wiil yar inuu reerka afduubto, uu afduubto meel isagu rabo oo mushaahar ka qaadanayo. Waxaanu nahay dad isku dhul jooga oo maanta wiil yari leeyahay waxaaba ma noqon kartaan, xuduudka anigaa leh, Ingiriis baa iga dhintay, adeerka Ingiriis baa iga tegey, Soomaaliyaan kala goynayaa, ma hadli kartid, waxa ma noqon kartid. Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan waa lagaa reebaa. Maxaa lagaaga reebaa? Because matalaad dowladda federaalka kuma lihid. Maalinta dambe waa tegaysaa. Dowlad la yidhahdo North East baan leenahay, iyadana waa North West. Waa kala goosanaynaa waddanka. Ingiriiska waa la doodaynaa, Maraykanka waa la doodaynaa, innagoo isku mid aynu la doodaynaa. Dowladda federaalka waa la doodaysaa, waxay leeyihiin istaydaa maqan, dhulbaa maqan, war maxaad ma reer baad rabtaan imaad maanta baalkaysaan? Maanta ka ina raba maanta Puntland calanka Somaliland buu ka taagan yahay. Jacayl oo u qabaan Somaliland maaha, laakiin waa nacayb ay adigu kuu qabaan wey oo diidan yihiin. Inta kuu soo iftiintay ayay maanta ka xun yihiin. Waxay moodayaan inay kugu xumaynayaan adiga, ayay calankooda maanta Garowe u surayaan. Waxay la qaylinayaan waxay qaadan jireen oo iyagu inoo soo mari jiray inay inaga toos inoogu imanaysa ogyihiin. Laakiin adigu ma ogid, qalbilaawo kala joogo ma ogid. Haddaan ku idhahdo maanta Puntland ama Somaliland maxay qaadataa, maanta ma sheegi kartida. Maxaa inoo soo mara haddaad tirahdid, ma sheegi kartida. Maanta Badhan iyo Dhahar siday u eg tahay waad yaabaysaa, dhulkaagu u egyahay, dadkaagu siduu yahay waad yaabaysaa. Abaar, dhibaato, dowlad la'aan, dhib oo dhan baa ku dhacday. Dhulka ugu fiican adduunkana waad haysataa oo maanta dahab iyo bad, xeeb baad leedahay, kalluunkii baad haysataa oo dhulka ugu qurxoonaa baad haysataa. Maxaa saa kuu dilay? Waxaa kuu dilay wiil adig kula dhashay oo kaa mida inuu ku sheegto oo khasab kuu keeno. Berri maalin fiican bay noqonaysaa, maalin aan calan leenahay inagu aynu leenahay noqonaysaa, inagu aynu samaysanay bay noqonaysaa, magacaynu inagu samaysanay maalin ay noqotay noqonaysaa. Adeer reer Khaatumo, waxbaanu wada samaysanay oo isu soo hortaagnay oo aanu qalin isku tuurnay oo caag isku tuurnay oo ridda aanu isu bannaynay oo aanu nisaa noqon maysay, saasay noqonaysaa, iyaguna yaa saas mahay, saasay noqonaysaa. Marka saa la leeyahay maaha intay reer Khaatumo kuu keeneen kuleeyihiin walaal warqadan aan ku siiyey siduu madaxweynuhu inii sheegay waxaad rabtaan ku qorta, walaal anagu waxaa ma rabnee reer Maakhirow qaata. Ma saasaad umalaysaa? Adduunka kama shaqeeyo. Hadduu meel uu ka shaqeeyo gurigaaga aad leedahay ciyaalkaagaanu ka shaqayn oo yidhaa kan aniga iskale aabe, marka islaynaya ciyaalkaaga kala celisid, aabe kan anaa iskale, isagu hebel male, laba walaala kala ceshanaya. Maxay u kala ceshanayaa? Because waxaa isuma ogola, waxooda waa kala leeyihiin, way is ceshanayaan. Gurigooga waa walaalo, waa laba aabbihi hooya wada dhalay, nin waliba waxbaa xubuu leeyahay. Waxbaynu kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Waxaynu leenahayna waa isku raacaynaa, waxaynu kala leenahay waa kala sheeganaynaa. Anigu ma rabo wiilka maanta ah reer Maakhir weymu isagoo madaxweynaha halka lagu arkaa oo adduunka xukumaya. Adigu meeshaad ka arkisid intuu Cira ku soo waco ka ugu liito ku yidhaa kanaan kaaga dhigayaa waryaa, kanaan kuu samaynayaa waryaa. Uu ka Puntland intuu kusoo waco ku yidhaa wasiir baad leedahay waryaa, ma rabo kan waa eryayaa waryaa. Hadduu hadal kusoo celiyo yidhaa dhulkaygii dhibaataa ka taagan, way eryaan, bax bay yidhaa, irinta ka bax, na dhaaf, habaar kugu dhici, kan wuxuu fahansan yahay, kan yaa noo soo qariyey. Ka nacaska ah ee jooga qaadanaya wixiisa u daaya. Bal intuu yimaado ka Puntland jooga, Puntland bay noogu dhow tolnahay, dee waxaa ma wada lihin. Dowladda Puntland iyaga iskale, ma been baa? Dowladda Puntland iyaga iskale. Ma waxaan reer ku qabsanaa? Anigu de kuma qabsan karo, waxay leeyahay waxaygii weeye, laakiin waxaad leedahay kuu samaynaya. Anigu waxaan rabaa inaad heshid waxaad adigu leedahay. Marka kuwaa ku soo wacaya idinkiyo Khaatuma waa is haysaan, waa is haynaa, because dantaan isku haynaa, wax kale iskuma hayno, dhibaato kale isuma qabno, waxbaan kula ceshanaynaa. Calanku saa maaha, calanku saa weeye. Calanku faras ha lagu daro, dooni ha lagu daro, Maya, ka daaya sidiisa, annagu kan waa kan waxa weeye howl badan baa nagaga baxdee, maya inii dayn mayno. Waayo waxaanu leenahay rabnaa, waayo waxaynu wadan leenahay rabnaa, waayo waxaanu rabnaa waxaanu dadka naga soo horjeeda ee yuyuuca ah ee murmaaya waxaanu ku celinno fiican oo aanu ahno waxaasaanu nii soo qaadnay, madaxweyneaanu u qaadnay, waxbaasaanu nii soo qaadnay, miyaa weligeen aragteen? Laakiin dad baa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo dadka uga faa'iideeyaan. Puntland baa fiican, saddex wasiir maynu iska sii joogno walaalayaal. Waxaa weeye hadda habartaa waxaa laga yaabaa wiilkaas hooyadiisu la degan yahay, shilin ma qaato, markaasuu ku leeyahay Puntland baa Puntland, Puntland, Puntland maxaa ka tahay? War dhulkaagii baa baaba'san. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay dhulkan soo gaadho wey, inaad waxaagii halkaa kugu yimaadaan, ciidanka imay halkaa kugu yimaadaan, dhaqaalihiisu waa inay kugu yimaadaan, waxbarashadu meesheeda waa inay kusoo doonato adiga, waa in marka dambe dhulkaaga markaa dhistid waa in dhulkaaga laysku dulaa. Imisaad martay? Adaa martay hadda 20 sanaynu martay ahayn, martinimaan kusii jiri karnaa. Marka niman yahow, annagiyo Dhulbahanta waa socodsiinaynaa waxan, annagiyo reer Khaatumo waxan waa socodsiinaynaa, waan isqabanaynaa. Madaxweynihii baa dhiman, weli waa ishaynaa, madaxweynahanu madaxa isla gelaynaa. Annagaadna siinaysaan, waadna siinaysaan, madaxdii waana siinayna siiya, way isxaganaynaa almadaradiyo, laakiin dee kuma kala tegin hadda, waa kala tageen. Imisaan lahayn iska jooga meesha, ma gabadh baa gabadh gurigeeda ka soo carotay miyaanu anagu? Imisaan islahayn iska jooga, wallaahi nalama talin, talada nalama bal maseerkiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, bal taladiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, jaanisku maanta helay baanu wadnaa. Bal intaan soo wacdaan waxaa tiraa wax ka fiican baanu haynaa, walaa wayna imanaynaa meesha waxaa ka wadaan, wax ka fiican baanu haynaa. Haddaad tidhaahdaan aan ahayn wasiir baa Somaliland ina siisay, dib baynu u heshiinaynaa. Heshiisiinta qof kastaa raba, khasab bay ku tahay in deris la noqdo dadka, khasab bay ku tahay. Ilaahay baa halkaas isku beeg, halkaa ka wada abuuray, khasab bay ku tahay. Cidna laga baryi maayo. Dowlad baad helaysaa, ciidan baad helaysaa, xuduudadaada siman, dadkaaga iyo dhulkaaga. Gabdhahan maalin kasta la bacbacsanayo, aad adeerka u tihiin oo la dilayo, inta xabad lagu dhufto adinka laga jebinayo oo laleeyahay ciidan bay la hadashay oo hebel bay aragtay. Maanta Deni wuxuu ku soo socdaa gobolka. Bal jaahilnimadii muu inii yimaado? Almost 8 sano ahaa, muu yimaado? Muxuu iman waayey? Muxuu maanta intuu soo istaagay buu maanta wuxuu yidhi Warsangeli waa argagixiso, markabka aan qabtay buu yidhi kuwa argagixiso, baleeg argagixiso kuu sheegaya. Laasqori buu soo istaago, maalmuu taagnaayo, hub baa loo dhigay because waa dad argagixisa, adduunkuu tusaya. Bal hadduu leeyahay waa xukuma, muxuu argagixiso ku sheegaya? Hadduu Puntland ka mid yahay, muxuu madhuuluu leeyahay argagixiso ku sheegaya? Because kuma arko dee, adaa isu arka maad reer Puntland kuma arko. Argagixiso kuu sheegayba, argagixiso adduunka geliyey. Waxaasaan rabnaa imaan qaamayno, waxaasaan rabnaa inaad fahantaan, waxaasaan rabnaa maskaxdiina maanta oo dhan. Haye, imisaa Dhulbahantaynin dheer yihiin? Laba xildhibaan. Walaalayaal, meesha iskaga taga, taga walaalayaal. Maanta o dhan baa ku jiraysaa. Aqoon haddaad leedahay, kaalay meesha. Hadday wax kuu baxayaan oo maskax leedahay, kaalay meesha, wax ka qabo. Laakiin maanta oo dhan walaalayaal ka soo baxa meesha, ma xoolaha meesha lagu kala qaadanaya? War waa la isqabsanaya, war waxbaa la isu bahalkeenaya. Reer Khaatumo iyagu waxma rabaan miya? De wax bay rabaan, anna waxbaan rabaa, way iska hor imanaynaa, foodaanu isdaraynaa, waxbaan uga tanaasulaya, waxbay iga tanaasulayaan, waxbay rabaan, waxbaan rabaa, waxbaanu wada leenahay. War dadkan xoolaha xagga ka yimaada horta waa dad 40kii sano u dambeeyey xaaladda ku jiraan ay ku jiraan. Maanta maalin idinka xanuun badan tahay xaaladda aad ku jirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanay jirin. Maxaad haysaan? Bal noo sheega nin maadne, bal waxaad haysaan noo sheega. Bal anugu waxaanu haynaa waa caddahaye, waxaanu raadinaynaa waa caddahaye, adduunku oo dhan baa saas kuu hadalhaye, adduunku oo dhan baa kuu raadinaye. Maanta aan kuu furnay irado badan baan kuu furnay, annago aan weli waxba helin. Bal noo sheeg waxaad haysid oo maanta aad leedahay waryaasiinow magaalada Laascanood waxaas iyo waxaasaan ku hay qabanayna, bal noo sheega. Odayaashu waa hadlayaan, odayaashu waa odayaasha dadaalaya, odayaashu waxbay isku qabsanayaan, odayaasha kale, odayaasha kaloo garhka casoo Dhulbaahantay waxbay isku qabsanayaan, waxbaa idaacadaha la isu marinaya, waa la isbahalkeenaya, dowlad baa la wada yeelanaya. Dowladdu waa dagaal ba hadda inii bilowday. Horta cid wax ma wada lahaateen, cid baad ku biirtaane, cid ma wada lahaateen. Horta wax ciddaad wax wada leedihiin dee asxaan waxba layskuma siiyo. Warsangeliyo ama reer Maakhiro waxba layskuma siiyo. Ka halkaa joogaa ka aqoonta le Warsangeli wuxuu soo qora intuu Facebooka galay soo qoraya Waxa weeye arrintan waa lagu degdegay. War xaaladdu waa janis. Janis markaa heshid, goolka markaa dhalinaysid, waa inaad janiska eegata halka aad ku dhalinaysid goolka. Berterio oo dhinacan jeeda meesha aad ka gelinaysid waa janis baad eeganaysaa, laakiin janiska lama sii sugo. Dhulbahantiya Warsangale way isku degdegeen, waxay ahayd imayse sugaa. Malaa baanu urursanay, misguursanayna anagu. Dan baanu aragnay, dantaydiina haddaanu aragnay, janiskaygii baanu aragnay, janiskay kadibna waa ku tuurnay jaqaf, waa noo gashay, waa noogu jirtaa anaga, waa noogu jirtaa. Dad badan baa cadhoon doona, odayaal badan baa shaalkooda inta halkaas u dhaa halkaa ka bixi doona. Dad baad han yar oo raadinaya, han raadinaya oo siday kuwii hore ka raadinaya markay hankii ka arki waayaan carari doona. Waxaan waa kala safaysmasa, waa kumaan kuman baa isu yimid. Nin waliba dan gooniya leeyahay, nin waliba ujeedo gooniya leeyahay, nin walba meesha lagu soo dhex tuurayoo kuwaa nii sheegaya kusoo dhex tuureen, kuwa nala socdaa jira oo naga jira oo yidhaa waxaa kama socdaan meesha, waxaa kama socdaan, waxaa kama socdaan. Dad baa nagu jira, caadi wey. Waa ka baxnaynaa, waa ka dabaalanaynaa, waa dhabar adkaynaynaa, waa iska celinaynaa. Haddaad aragtaa annagoo hadlayno le waryaa Dhulbahantow, waryaa reer Khaatumoy, gurigaa waa soo baxaan oranina, wax kale ma taqaanin. Gurigaa waa kaalaya, guri baa dhex fadhidaan, kaalaya iska soo bax. Gurigaa dhex fadhidaa, Puntland baa dhex fadhidaa ama Somaliland baa dhex fadhidaa, xitaa guriga la dhex fadhiyaa ficlan naadeerkaabaaba leh. Guri aadan garanin wax leh baa dhex fadhidaa, waxa kaa soo gelaya aadan lahayn, shaqala'aanaad ku tahay. Anagu shaqaanu haynaa hadda, shaqa federaalkaanu haynaa, heer federaal baanu kaarar baa halkaa noo soo. Yaasiin Ducaali oo dowladda federaalka ah arrintaasu ka shaqaynaya. Hadday dhegaysta kan Puntland oo kula joogo hadba calanka Somaliland surayo oo qaba inuu wax kugu dilayo, calanka Somaliland buu suraya, wuxuu kuu qabaa inay wax kugu yeelayaan. Waa laga xun yahay, waad ka xuntay. Saara maahee, dabada xitaa saarta haddaa rabtaan, diyaaradaha inta ka soo qaataan saarta, bal cidaa wax kaga qaataan. Anagu waa Soomaali, meel baanu iska dhignay, meel baanu ku ogaanay waxay ka xun yihiin oo maanta la ooyayaan oo maanta la baalkeenayaan oo maanta meel kas. War Washington DC baa la fadhiyaa, maalin kasta la tagaa, adigaa lagu dacweynaya. Gobolka anigaa leh, gobolka anigu iga mid yahay, dowladda federaalka kama mid aha, waxa weeye waa go'aynaa, adiguna ma ogid, meel baa iska fadhidaa. Saasaa tahay, annagaad noo indhoweyn tahay, cadowga tolkaabaad u taqaanaa, ninka wax kuu soo qabanayaad u taqaanaa. U daa ninkan. Anigu maanta haddaan ka baxo, maantada aan ka baxo, dee ko walaalkaya maanta waa ku kalsoonay halkaa ii jooga, wax qabadkiisaan ka arkaa. Hadduu yidhaha war maanta waxaan kuu raadinayaa dowladda federaalka oo gobolkaaga kugu yimaado oo horumar kuu saara oo wax kuu qabta, waa kuu raadinaya. Maanta Jamaal baa halkan fadhiya oo ku faraxsan inuu noqdo madaxweynihii. Eeg, waa wiilkaagii yaraa oo siyaasiga ahaa oo jaanis fiican dhulkiisa iyo dadkiisa u arkay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee haabta ee Puntland abaarka qabtay baa halkan kuu jooga oo raba madaxweynaha u mucararo, Yaasiin Ducaale.